Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay daahfurka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda tayeynta adeegyada caafimaadka ee qaranka. Diyaarinta barnaamijkan iyo dhammaystirka siyaasaddan oo qayb ka ahayd mashruuca National Health Care Quality Improvement oo ay wasaaraddu ka shaqaynaysay muddo 2 sano ah ayaa waxaa si dhow uga qayb qaatay bahwadaagta caalamiga ah ee ay ka mid yihiin King's Global Health Partnership, hay'adda WHO iyo Global Health Partnership. Siyaasadda iyo istaraatiijiyaddani waxay hagitaan cad u siinayaan horumarinta, kormeerka iyo qiimeynta tayada adeegyada caafimaadka ee dalka, iyada oo diiradda la saarayo helitaanka adeeg caafimaad oo hufan, loo siman yahay, wakhtiyeysan oo laysku hadlayn karo. Munaasibaddan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka Guddida Dhowrista Tayada ee Qaranka.
Farxad bay noo tahay maanta wasaarad ahaan inaanu daah furayno ama aanu ku dhawaaqayno siyaasadda tayada qaranka, gaar ahaan caafimaadka, oo laga soo shaqaynayay muddo 2 sana, labadii sane ugu dambeeyey, taasoo loogu talagalay inay noqoto base u noqoto siyaasadda maxaa horumarinta tayada caafimaadka muddada 5ta sane soo socota, ilaa.
Saad ogsoontihiinna, si gaara ayaanu wasaaradda caafimaadka wada shaqayn u leenahay. Dhowrista tayadu maaha one event matana maaha, wax matana over the counter ana matana maaha, waa dhardhaar. Waxa weeyaan saddexdaa dhardhaar laga wada shaqeynayo weeyaan ee dherigu matana ku karayo. Saad ogsoontihiinna, badqabka waddankeenna iyo caafimaadkeenna iyo dadkeennaba aad iyo aad bay matana muhiim ugu tahay. Waxaa noo farxada inaanu matana si dhow aan uga shaqaynayno wasaaradda caafimaadka, guddiga muhiimadayaasha iyo daneeyaasha kale mata badan ee ku jira qaybta ka ah dhowrista tayada.
Waxaa geesta kale iyaguna hadalla ka jeediyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay tayeynta adeegyada caafimaadka iyo doorka iskaashiga bahwadaagta gudaha iyo dibadda ee horumarinta nidaamka caafimaad ee dalka.
Waxaan runtii ku faraxsanayna ka soo qayb gala maanta iyadiyo shir loo qabanayo ama launching loo sameynayo quality health care-ka. Waa wax weyn oo runtii noo soo kordhi weeye. Runtii muddo ayaan eegeynay, maadaama tiradii dhakhaatiirtu aada u korodhay, jaamacadihii kordheen, aqoontii kor soo qaadantay, takhasusaadkii noo soo noqdayna aada u fara badan yihiin. Intaan marka hore isla wadaro inaynu helno inaan dib u eegno bal waxaan qabanayno quality-gooda kuu joogaa, inaan dib u eegno wax weyn weeye, wallaahi inoo soo kordhi weeyaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ereyadii uu munaasabadaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Runtii Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala maanta halkan isugu keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha kulankan muhiimkaynoo ah. Kulankani wuxuu muhiim u yahay caafimaadka waddankeenna, tayeyntiisa iyo xogwaal noqoshada rasmiga ah aynu u baahannahay. Daahfurka siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha tayada qaranka waa tallaabo horumarineed oo muhiim u ah oo ay qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Istiraatiijiyaddani waxay noqon doontaa khariirad ama jaantus aynu dhigno 5ta sano ee soo socda, kuna qiimeynana qiyaas u ah wax ka beddelka iyo waxyaabaha iska bedelayaan ugu talagalay in iska bedelaan tayada caafimaadkeenna. Waynu ka eegaynay dhowr angle oo kala duwan. Waxa ugu weyn ee aynu u baahanay waxay ahayd in la helo patient care. Haddii bukaanka daryeelkiisu wax ka khaldamaan, suurtagal ma noqonayso badbaadada bukaankaas. Dhowr meelood baan ka lagu duulay, siyaasaddan ay ka duulaysaa. Number one, xagga nadaafadda goobta ama environmentka lagu shaqaynayo. Laba, waxaa la eegayey tayada adeeg bixiyayaasha caafimaadka.
Saddex, qalabka loogu adeegaya bukaanka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta farxad bay noo tahay in lixdii cusbitaal ee gobollada waaweyn ee Somaliland dhammaantood lagu tababaray saddexdaa meelood aan sheegay, oo kor loo qaaday xaggii nadaafadda iyo hygiene-ka, sidoo kale xagga xirfadda iyo qaabka u shaqeynaya procedureskana kor loo qaaday, sidoo kale la tayeeyey qalabkii ay ku adeegayeen ay ku shaqayn lahaayeen. Maalin wiilka hore waxaanu qaybinay lixda gobolba 6da bilood oo soo socda qalabkii ay ku adeegayeen. Tayeynta caafimaadku waxay muhiim u tahay badqabka bulshadeena Somaliland.